Ka arka social media, labadoodii dabaa koraysa, Amxaaraa gadaal ka taagan iyo Abiy Axmed. Midna wuxuu ku hayaa kaamirada, labadoodii midna geed buu tallaalayaa, midna ubaxii bay tallaalaysaa gabadhiina. Labadoodii futane Abeeyay xigaan. Ilaahaan inku dhaarshiye, maxay xaqiijinaysaa? Teerminahaasu muxuu muujinayaa?
Oo marka yaa Waddani ah oon ku dayannaa dalkase yaa iskale, abwaanow?
Xasan Sheikh baa wadanaya, milkiyad waddanka ule, boqoroo ka noqonaya, asagaa iskalaba, xataa Abgaalo ka xigaa waddanka. Labadiisii awoowaa u dhimatay, beerka loogala baxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh: fadlan muuqaalka iga sii share garay, like-na saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ta dhac iga soo dheh, page-kana follow-da ha ka hilmaamin, commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga.
Waa nin dudublaa reer Ceelbuura. Markuu sii fuulayey xabad baa ku dhacday, markuu furayana mid baa ku dhacday, markuu soo degayana middii dhammaystirtaa ku dhacday. Isagoo calanka ku huwanaa saddex nin oo ilma adeeradiisa, Ismaandheeroo cayra, nin kaloo sacada, mid kale oo haddii Eebba kusama ogol yahay, waxaa la ii sheegay inuu Abgaal ahaa.
Soo dhowow ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Galabta waxaan falaqay doonaa, haddii Allaha awoodda leh oo u oggolaado, muuqaal yar oo xanuunkiisa leh, khibrad badanna aad ka kororsan doonto, waxa aad moogeedna aad ka dhaxli doonto. Bal soo dhowaaw oo ila daawo muuqaalkana, like-ta hayga hilmaamin.
Wadaniga, wadaniga, xabiibu malaayiin, xabiibu qaniisiin, wadaniga CBB. Wadanka yaa leh? Wadanka lama wada laha, waa lagu wada nool yahay, laakiin lama wada laha. Wadanka lama wada laha. Wadanina maaha Farmaajo inuusan wadani yahayn aan qirayaa maanta.
Hadda waxaan waxba kama jiraan, dadkaanna ooyintoodu waa been cad miyaadna leedahay, abwaan?
Saa ogtahay, madaxweynaha dadka dhan baa taageersan, keligay ma mogta, laakiin ana madaxweynaha waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo siduu bulshada Soomaalida ugu jiban yahay.
Nimanka biladgeesiga leh ee 77 adimadu go'een, indhuhu dhaceen, wada kornaylka ahaa oo ku xaraysan isbitaalka Martiini, hal mar ma booqda Farmaajo.
Wallaahi waa run, taas cid beeni karta ma lahan. Weli agtooda mau tegin.
Wadaniga, wadaniga, xabiibi malaayiin, wadaniga, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka. Askartii 77 la laayo inta ugu tegey, asaga iyo gabadhii uu qabay oo sharafta lahayd oo first ladyda ahayd Soomaaliya, ayaa labadoodii fooraraan, dabadoodii koraysaa. Asna geed buu tallaalayaa, ayana ubax bay tallaalaysaa.
Abwaan, warkaasi war huban maahanan u malaynayaa. Ilama aan in meel la gey karee, amaan dib u dhigannaa hoon xaqiiq u raadinnaa.
Ka arka social media, labadoodii dabaa koraysa, Amxaaraa gadaal ka taagan iyo Abiy Axmed. Midna wuxuu ku hayaa kaamirada, labadoodii midna geed buu tallaalayaa, midna ubaxii bay tallaalaysaa gabadhiina. Labadoodii futane Abeeyay xigaan. Ilaahaan inku dhaarshiye, maxay xaqiijinaysaa? Teerminahaasu muxuu muujinayaa?
Ceeb iyo lama arkin, ceeb, ceeb iyo lama arkin. Waa wax sharafka Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah oon qof qaadan kartaa ay la arkin haddiiba taasi ay dhacday.
Muxuu muujinaya? Gadaal inuu uga hayo Abey ayay muujinaysaa. Wax Soomaali inuu Abey kufsaday muujinaysaa. Wadani, wadani, xabiib malaayiin, wadanka, wadanka, wadanka waa la gatay, Xasan Sheikhaa gatay wadanka. Yaa wadani?
Oo marka yaa Waddani ah oon ku dayannaa dalkase yaa iskale, abwaanow?
Xasan Sheikh baa wadanaya, milkiyad wadanka ule, boqoroo ka noqonaya, asagaa iskalaba, xataa Abgaalo ka xigaa wadanka. Labadiisii awoowaa u dhimatay, beerka loogala baxa.
Oo Xasan Sheikh ka hor dowlad ma jirin maadna leedahay, oo dalkuba Itoobiya ayuu gacanta ugu jiray?
Dowladaa meesha ka jirta, dowlad, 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 dowlad. Qaniis iyo qashin iyo mid diinta ka baxay aa Farmaajo aruursada. Soomaali cudurkeedii buu aruursaday, cudurkiibuuna la baxay.
War waayahay, hadduu tegey oo dhibkiisii iyo ceebtiisii nala dhaafay, annaguna maa iska dhaafno?
Weli in laga hara maahan. Ilmaha CBB da Xamar wareerinaya, culummada laynaya, masistaad, wallaahi bilaahi tallaahi, xerya daroogaha ku yaal Xamar.
Tiiba ka daran oo xeryahaas daroogada ah yaa maalgeliyey oo ay u tacbanaayeen?
Oo Fahad beeri jiray iyo Farmaajo.
Oo ka baxdo daroogada oo dadka lagu duleeyo oo lagu magiciisiiyo meel nimanku isku wasaana laga sameeyo kilaab ah oo Farmaajo lacag ku bixiyey, lacagna ku qaadan jiray asagu.
Bal ogoobo, weli dad ayaa u ilimaynayo oo ilmadu saas uga qumanaysaah. Ka warran war dadkiinaan jamaahiirta la baxayow, haddaad dhaga wax maqlo iyo indha wax arko iyo aqli wax kaydiyo leedihiin, Abwaan Dhuunkaal waxba idinkama hagarsan, runtana waa idiin sheegay. Marka indhihiinna fura, dalka iyo dadka wixii u danana aan wada qabanno, waa inoo wada dane. Hase ahaatee muuqaalkani qayb labaad ayuu leeyahay, saacaddan saacaddeeda kale ayaadna ka boga doontaan ilaa iyo qayb saddexaad haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado. Fadlan muuqaalka sheerta ku sii qabo, leegna saar oo intaas ha iga xisdin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.